Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamsa Cabdi Barrena waxa uu ka hadlay qorshaha cusub ee xukuumaddiisa ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo gurmadka abaaraha ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre oo magaalada Addis Ababa wareysi gaara ku siiyey telefishinka afka Carabiga ku hadlay ee Aljaziira ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee dalka Soomaaliya ka jirta ay tahay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna hadda ay guulo waaweyn kaga gaareen dagaalada ka socda gobolada dalka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab.
الشعب الصومالي كله في موقف واحد ضد حركة الشباب، ومن هنا بدأت انتصارات طبعا.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisa mowqif hal ah ayuu ka leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab. Hadda waxaan gaarnay oo noo bilowday guulo waaweyn oo Soomaalidu keligeed ay gacmaheeda ku keensatay. Waxaana noo haray doorka walaalaheenna dowladaha Carbeed, dowladaha dariska iyo caalamka intiisa kale. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno istaraatiijiyadda la xiriirta inaan Soomaaliya oo dhan ka xoreyno ururka Al-Shabaab iyo inaan ka badbaadino bulshadeenna, maxaa yeelay Al-Shabaab waa qayb ka mid a jirkeenna oo qariib ku ah bulshadeenna, khatarna ku ah amniga iyo deganaanshaha gobolka.
هم جسد غريب على المجتمع وخطير على أمن الإقليمي كمان. هناك موجة جفاف شديدة طبعا ضربت جميع البلاد.
Waxaa jirta in abaar daran ay ku dhufatay dalka oo dhan, laakiin abaartaasi waxaa uga sii daray oo dheereeyey ururka Al-Shabaab, maxaa yeelay waxay jareen wadooyinkii si dadka aan loo gaarsiin cuntooyinka gargaarka oo ay dadku u baahan yihiin. Waxay sidoo kale dadka u diideen in la gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, taasi oo keentay in xukuumadda ay qaadato go'aan ah in ay la dagaalanto kuwaasi.
هذا مما طبعا سرع يعني الحكومة لأخذ قرار حول قتال ضد هؤلاء.